Wasaaradda Qorsheynta Dowladda Soomaaliya iyo tan Hirshabelle ayaa kulan wadatashi ah ka furtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Beledweyne iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo midda dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaana ugu horeyn ka hadlay goobta furitaanka gudoomiyaha degmada Beledweyne Maxamed Axmed Ibraahim Food Cadde iyo ku-simaha gudoomiyaha gobolka Hiiraan ahna gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo maaliyadda ee gobolka Hiiraan Xasan Ibraahim Cabdulle.
Beledweyne oo maanta dad aad iyo aad u qiimo badan, aqoon-yahano ay joogaan, dadka daadahaynayana ay yihiin dadkii loogu talagalay inay shaqadaas ay wax ka qoraan. Annaga ka degma ahaan maanta waxaan leenahay aad baan u faraxsannahay, maadaama nala weydiinayo wixii dhibaato ah ama baahida aan qabno ee aan ka wada tashanayno annaga iyo bulshadaynaba.
Bacdisalaam, muhiimad gooni ay inoo tahay maanta inaan ka soo qayb gallo shirka wadatashiga qaranka sagaalaad wareegiisa labaad ee ka dhacaya degmada Beledweyne. Muhiimad gooni inoo tahay annaga ka maamul ahaan, annagoo ku hadlaya afka maamulka gobolku. Waa idinka mahad celinaa wasaaradda qorsheynta dowlad goboleedka Hirshabeelle oo wasiirku u joogo, xiriiryaha iyo guddiga kale ee ka socda dowladda federaalka. Soo dhoweyn ballaaran ugu leedihiin in maanta qorshahan inoo keentaan oo wakhtigan kuleelka badan iyo juhdigan aad soo xushaan reer Beledweyne. Beledweyne waxaan rabaa inaad ka faa'iidaystaan juhdigaas. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ugu dambeyn waxaa kulanka soo xidhay xiriiriyaha tiirarka qorshaha qaranka Soomaaliya Saciid Maxamuud Axmed iyo wasiirka qorsheynta dowlad goboleedka Hirshabelle Cabdiraxmaan Cabdulaahi Guuleed.
Nasiib wanaag, qorshaha sagaalaad waa midaan halkan u joogno inaan ogaano macnaha caqabadaha ama baahida ka jirta macnaha gobolka Hiiraan iyo guud ahaanba Hirshabelle. Shirka kan ama consultationkan ma aha seminar, ma aha workshop. Waxay wasaaradda u timid waxay tahay in macnaha isheeg xogsdhaafsi iyo wadatashi adigu aad soo bandhigtaan.
Iyo shirkan wadatashiga ah ee u joognaba aad baan idinku mahadnaqaynaa, waana ku mahadsantihiin. Sida aad loo wada socotaan, guud ahaan dalka waxaa ka socda wadatashiga qorshaha sagaalaad ee horumarinta qaranka ee Soomaaliya. Soomaaliya waad ogtihiin, intaan xornimada qaadanay dalkan wuxuu yeeshay sagaal qorshe qaran, sideed qorshe qaran. Qorshihii qaranka ugu horreeyey waxaa la sameeyey 1962-dii. Ilaa burburkii waxaanu yeelanay toddoba qorshe. Waa qorshayaasha aad aragteen dalka lagu dhisay, hadday tahay jid, hadday tahay airport iyo hadday tahay beero iyo hadday tahay waddooyinba. Burburka bacdi waxaa la dhisay, la sameeyey qorshihii sideedaad ee dalku yeesho. Waana qorshe ka kooban buu ahaa, waqtigiisu ku egyahay 3 sano, wuxuu dhammaanayay 19-ka. Maanta marka waxaa laydinka rabaa inaad maskaxdiina tuujisaan oo aad wadatashigai wareegiisa labada Beledweyn lagu qabanayo aad talooyin waxgal leh gobolkiina iyo qarankaba aad ku soo kordhisaan.
Mustaf Cali Cadow, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Beledweyn.